Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka o dhan. Qodobo dunida oo dhan waa 25-kii bishii 11aad, waa 2020, waa maalimo Arbaca. Ayaan ku bilaabo, daawadayaasheena qiimaha badan ee hay-adda Amnesty International waxay ugu baaqday dowladda Masar inay sii dayso xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa loo yaqaano The Egyptian Initiative for Personal Rights, oo ah kooxda keliya ee dhinaca xuquuq insaanka shakhsiyeed u halganta ee dalkaasi loo yaqaano EIPR, taasoo dhammaan saraakiisheedii sarsare ee u doodi jiray dadka kumanaanka iyo kumanaanka gaadhaya ee ururka Ikhwaan Muslimiin ee la curuqeeyey u badan u doodi jirtay iyo dadka kale la dafo. Madaxa guud ee xeraalinta iyo dacwad ogaha dalkaasi Masar ayaa hay-adda Amnesty International waraaqay u dirtay waxay u sheegtay in dowladda Masar ay iskaga tumanayso xuquuqda dadka, iyadoo saddex sarkaal oo sarsare ay goor sii horeysay kaxaysteen. Xubnaha la kaxaystay ayay sheegeen in uu kamid yahay Maxamed Bashiir, Kariim Inhaar iyo Jasiir Cabdulrasaaq, oo dhammaantood ay sheegtay in waaxda dhinaca dembiyada culus loo gudbiyey. Dembiyada keliya ee galena ay ahayd inay dad dhibaataysan oo tabaalaysan ay u doodayeen. Dowladda dalka Britain, wasiir ka tirsan wasiirka caafimaadka ayaa waxa uu noqday xubnaha markaasi dalalka reer galbeedka ka tirsan ee gaalada ah ee sanadkan isticmaalay kelmadda Eebe idamkii ama insha Allah.
There has been concerns over worship. Can I have a carol concert?
Inshallah.
Iyadoo Joe Biden dhowaan uu kelmadaasi isticmaalay doodii Mr Trump iyo isaga ee ahayd insha Allah, ayaa wasiirkan waxa uu dhaliyey dood aada u ballaaran. Waxaanad moodaa doodii uu Mr Biden dhaliyey mid ku dhow ama ka agdhow inuu dhaliyey. Barnaamijka ka baxa LBC Radio, idaacadda la yidhaahdo ee subaxlaha ah, ayaa lagu wareysanayay, islamarkaana waxaa wax layska weydiiyey arrinta ku saabsan xanuunka faafaha daran iyo weliba waxa loo yaqaano xayiraada dalkaasi, lockdownka waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, laakiin xayiraada af Soomaaliya ku noqonaysa dalkaasi lagu soo rogay ama bandowga si kale. Bandowna uu ka duwan yahay, waa xayiraad dadka in la yareeyo socdaalka, dhaqdhaqaaqa in la xadido. Ayaa la weydiiyey in ay saameyn doonto ciidda Masiixiga ee loo dabaaldego dhammaadka bisha December, iyo maadaama ilaa iyo labada bisha ay soco karto oo soconayso inta la ogyahay, in la kordhi doonayo in kale, iyo in dadku ay ciidi doonaan ama ay xafladaha iyo fantasiyada ay dhigaan ciidda Christmaska iyo farxadahooda ay dhigan doonaan. Wuxuu ku jawaabay runtii insha Allah ayuu yidhi. Kadibna Matt Hancock intaa kuma ekaanine wuxuu yidhi waxaa la weeye insha Allah arrinta waxaan weydiin doonaa baarlamaanka, waxaana laga yaabaa in ciidu dhacdo insha Allah, ayuu haddana yidhi. Dad badan oo haddaba reer Britain ayaa waxa ay sheegeen in uu qarka u saaran yahay wasiirkaas inuu muslimo, waxaana qaarkood ay kula taliyeen inuu iska muslimo. Kuwo kalena waxay sheegeen in insha Allah macnaheedu ay tahay in ay arrintaasi aysan ahayn arrin isagu wax ka ogyahay, ayagoo sidoo kale qaarkood soo qaatay baaritaano ay ku sameeyeen kelmadda insha Allah. Kelmadda insha Allah ayaa markaasi aada u qabsatay barta Google-ka, oo da'yar fara badan oo barnaamijka xiiseynayay iyo ciidaha iyo waata ciyaaraha ayay jecel yihiin dhalinyaradu alaaba. Sidoo kale maalinta ciidda caruurta iyo dumarka aad waa kuwa soo baxa. Adduunka dhan waa isku mid, ama ciid gaalo ha noqoto ama mid muslim, waad aragteen marka fantasiyada dadku dhiganayaan. Marka dadkii dhalinyarada ahaa ayaa waxay buuxiyeen baraha Twitterka ah ugu badnaatee, waxayna soo saareen qof walba waxa uu ka fahmay insha Allah. Dadka qaarkood waxay sheegeen inay tani tahay arrin uu ku muujinayo in uusan wax badan kala ogeyn. Dadka qaarkoodna waxay yidhaahdeen si fariidnimo ah buu u jawaabay. Kuwo kalena waxay yidhahdeen waa doqonnimo. Kuwo kale waxay ku tilmaameen inuu musliman u dhitinayo. Qaarkoodna oo muslina oo dhalinyaro ahna waxay dhaheen kusoo dhawow diinta Islaamka. Joe Biden ayaa isaguna sidaasi leeg hadda ka hor sameeyey, iyadoo dad badanna ay aada iyo aada ugu kala duwanaadeen oo runtii ay soo dhaweeyeen. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, caalamka iyo mararkii ugu dambeeyey. Haatanna aynu fiirino Shiina. Shiinaha ayaa isaguna waxa uu dowladda Maraykanka ku eedeeyey in ay doonayso inay colaad ka horiso qaaradda Asia, iyadoo uu ka jawaabayeen booqashada uu ku marmarayo gobolka madaxa amniga qaranka madaxweynaha Maraykanka kala taliya Robert O'Brien, kaasoo tegay dalalka Philippines iyo dalka Vietnam, oo labadaba kala hadlay sida uu Maraykanka u garab taagan yahay labada dal hadday doonayeen inay iska dhiciyaan dowladda Shiinaha oo si xoogan badda South China Sea ama badda koonfurta Shiinaha doonaysa inay xoog ku qaadato, isla markaana ka samaysatay jasiirado badan oo gacan ku samaysa. Ayaa haatan waxa ay sheegtay dowladda Shiinuhu in hadalkii ugu dambeeyey ee kasoo yeedhay Mr O'Brien uu u muuqdo kicin dagaal iyo in buunka colaadda uu ka afuufayo qaaradda Asia. War aada u adag, islamarkaana ereyada la doortay ay ahaayeen dhammaantood kuwo xanaaq ka muuqdo, oo laga soo saaray safaaradda dalka Shiinuhu uu ku leeyahay magaalada Manila, oo ahaa barta uu shirka jaraa'id ku qabtay Mr O'Brien, ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa u muuqataa in aanu u sheegno ninka marmaraya halakaas, ayaa layidhi.
Inaanu si adag uga soo horjeedno hadalkiisii ugu dambeeyey, kaasoo ahaa gebi ahaanba mid ka turjumaya in Maraykanku weli taagan yahay waqtigii dagaalka qabow, iyo in sidoo kale uu doonayo in dagaal kicin iyo iska horimaado uu la galo oo ka dhaca gobolka dalka Shiinaha, iyo in aanu diidanahay ayaa layidhi waxna tusaya in booqashadiisana ay ahayd mid lagu kicinayo looguna diyaargaroobayo mid lagu jabiyo amniga iyo xasiloonida gobolka, islamarkaana lagu abuuro qalalaase iyo jahawareer, iyadoo oo la raadinayo dana guracan ayaa layidhi ama danqoofnimo baa lagu yidhi ay dowladda dalkaas raadinayso. Dhammaan markaan soo koobno, dowladda Shiinuhu waxay ka digaysaa colaad ka dhaca halkaas ayaa layidhi. Dowladda Philippines ayaa u sheegtay in ay dareemayso handadaad xooggan oo ka imaanaysa dalkaasi. Hase yeeshee dalal badan oo ay kamid yihiin Philippines, Vietnam, Malaysia iyo dalka Indonesia iyo Brunei ayaa dhammaantood ka cabanaya dhaqdhaqaaqa Shiinaha iyo hoga tusaaleynta, iyadoo warbixinihii hore aad maqlayseen in uu dal kale uu dibaba ka samaystay magaalo yar dhexdeed oo dhinaca istaraatiiji iyo military uu ka leeyahay Shiinaha. Intayna wararkiisa la xidhiidha oo maanta aad u badan ayna ka bixinna, dalka India iyo Shiinaha waa tadawgeedeen waa isku jiq. Dalka Hindiya waxa ay ayagu haatan ku mitidayaan inay sida Maraykanka oo kale ay ka cadaadiyaan Shiinaha dhinaca dhaqaalaha, waayo dhinaca militariga waxay u eg tahay inay ka faaganayaan ama ay ka daahayaan inay arrin military kaga hortagaan. Hadday taa sameynayaanna, ciidankooda markii sida xun loo dilay ayay taa ka dhiidhiyi lahaayeen. 43 applications, apps-ka waxaa la yidhahdo barnaamijyada telefoonka ee ama wax laga iibsado ama wax laga daawado oo ay leedahay ama laga leeyahay shirkado ay leedahay dowladda Shiinuhu ayaa laga saaray dalka Hindiya, uu ka mid yahay markaasi kooxda loo yaqaano Alibaba Group Holding iyo weliba kuwo kale, gaar ahaan kuwa Alibaba hoos yimaade e-commercialka iyo appka la yidhaahdo Ali Express iyo kuwo badan, iyadoo dhammaan la sheegay in ay laga mamnuucay dalkaasi inaan waxba lagaga gadan lasoo rogan. Goor sii horeysana India waxay safka hore kaga biirtay in ay mamnuucday appka kale ee markaasi u muuqda haatan mid dunida laga qabanayo ama dunidoo dhan ay ku baraarugtay, gaar ahaan dadka inta badan ilaalshada qoysaska iyo isku xidhnaanka iyo sharafta ee loo yaqaano TikTok. Haatan waxa ay sheegtay dowladda Hindiya in 170 app oo dalkaasi leeyahay mamnuucday kana hortagtay. Ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahuna waxaa looga gogol xaadhaya islamarkaana dabaaldeg iyo fantaasiyo loogu diyaarinaya dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Sidaasi waxaa lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay xafiiska Netanyahu. Netanyahu ayaa layidhi toddobaadka dambe ayuu isku diyaarinayaa booqasho taariikhi ah uu ku tago magaalooyinka Abu Dhabi iyo magaalada Ammaan, ayaa lagu yiri war laga soo saaray xafiiskiisa. Iyo labada guddoomiye ee guddiyada arrimaha dibadda ee isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayaa kulamo isdaba jooga lahaa. Sifi Huser iyo Cali Rashiid Al Nucmeyni ayaa waxay ka wada hadlayeen u diyaarinta arrimahaasi. Guddiyadu waxa ay sidoo kale diyaarinayaan ayaa layidhi habmaamuuska loo soo dhaweyn doono Netanyahu. Labada dal ayaa goor sii horeysay waxa ay safafka dhaadheer u galeen inay Israa'iil ay cilaaqaad la samaystaan. Hagaag dabashana qiimaha wararka wacala dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan ee dalka Turkiguna waxa uu sheegay ama madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu la hadlay dhigiisa dalka Russia, wuxuuna u sheegay in si dhaqsaa loo bilaabo howlgalka wadajirka ee nabad ilaalinta ay labada ciidan ay ka sameynayaan gobolka Karabakh, iyagoo uu sheegay madaxweyne Erdogan in nabad kasta ay ku xidhan tahay doorka Turkiga uu ka qaato gobolka. Sida uu sheegayo madaxa guud ee isgaarsiinta aqalka looga taliyo dalka Turkiga ee magaalada Ankara ku yaala, waxaa warmurtiyeedka uu ka soo saaray wadahadalka dhinaca telefoonka labada hogaamiye dhexmaray lagu heshiiyey inay muhiim tahay in la ilaaliyo nabadaas inay mardama jabto. Siba waxaa Turkigu ku adkaystay in laga ilaaliyo dhanka ayaa layidhi dowladda dalkaasi Armenia. Daawadayaashana qiimaha leh, wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan qodobo warbixino kala duwan ayaan idin hayaaye. Haatan aynu fiirino Ruushka iyo Mareykanka. Iyagana Ruushka iyo Mareykankuna waxa ay laba markab oo leeyihiin iskaga sigteen biyaha dalka Japan. La hadallo adag ayay isdhaafsadeen labada dhinac, iyadoo u egtay in xanaaq uu ka muuqday labada hadal. Arrintu waxay timid kadib markii xambaaraha weyn ee diyaaradaha tuurta ku ritay, sidoo kalena qalabka nukliyeerka ku hubaysan ee dalka Mareykanka uu leeyahay, oo markabka dunida meera ee USS John McCain uu u muuqday in ay digniin uu ka helay, islamarkaana toosh weyn uu ku ifiyey, islamarkaana uu usoo diray warqad dhinaca internetka ah ka kale ee dalka Russia uu leeyahay quusaha weyn burburyaha loo yaqaano Admiral Vinogradov, kaasoo ka digay in ay khatar dhalan karto hadduusan bedelan jidka. Hadse yeeshee dowladda dalka Russia wakaaladeeda TASS ayaa warbixin lagu daabacay waxaa la sheegay in biyaha markii la iskaga ag yimid xuduudda ku yaala baa layidhi, gaar ahaan uu markabkaasi USS John McCain uu u muuqday ee Mareykanka inuu biyaha naga uu soo galay. Waxaan u dirnay digniin kama dambaysta, markaan waxaan cabeernay hubka, taasina waxay ku khasabtay inuu jihada bedesho.
Hase yeeshee Maraykanka waxa uu yidhi lama caydhsan markabka iyaga, islamarkaana lama bursan, lamana eryan. War murtiyeed kasoo baxday waaxda gaashaandhigga, gaar ahaan qeybta toddobaad ee Maraykanka ee ciidamada badda, oo ku saxeexnaa LT Joseph Kelly, afhayeenka militariga qeybta toddobaad ee Maraykanka ee US Navy 70 Fleet la yidhaahdo, ayaa waxaa lagu yidhi dowladda Russia Federation, warbixinta dowladda federaalka Russia, warbixinta kasoo baxday waa been. US John McCain lama eryin, lamana bursan, islamarkaana biyaha uu ku jiray maaha biyihiin, ayaa lagu yidhi luqad adag oo u muuqatay mid muujinaysa in ay dowladda dalkaasi Maraykanku ay ku dhiiranayso markay timaado inay ka tanaasusho xuquuqdeeda. Biyaha aan marinay waxaa iskale Japan, ayaa lagu idima aqoonsanin biyaha, islamarkaana wuxuu ku sugnaa doonaa halkaasi. Waxay ka digeen in baddan oo loo yaqaano badda la yidhaahdo Japan Sea ama sidoo kale loo yaqaano East Sea ama badda bariga, ayuu sheegay inay sii wadi doonaan inuu ku raaxaysto, ayay yidhahdeen, isla markaana howlgalka halkaasi ka bilaabo. Wuxuu ka digay in khatar kasta oo ka dhalata aagga loo yaqaano the Peter Great Bay ama gacanka loo yaqaano gacanka ugu ballaaran ee Japan in aysan keenin gacanka hadal. Pacifica aagaas iyo aagga Japan iyo gaar ahaan Peter Great Bay oo ah gacanka Japan waxa uu yahay mid aanu ku tooqno in aanu ka shaqeyno, islamarkaana amniga Maraykanka iyo ka xulufada aanu ka sugno, ayaa lagu yidhi warbixinta. Hadalladan adag ee labada dal ayaa waxaa la sheegay inay ku sabeegmayaan iyadoo uu xukunka isku diyaarinayo ninka sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda Ruushka ee Joe Biden inuu talada la wareego. Mr Biden, intayna isagana wararkiisa ka bixin, waxa uu sheegay in Maraykanku soo noqday. Wuxuu dunida u sheegay in la isku diyaariyo Maraykan isku dhafan oo dowladiisu isku dhafan tahay. Durbo waa laga dhex arkay isku dhafnaanta golihiisii wasiirada u horreeyey, isaga oo xubno markaasi midab leh afartii wasiir u horreeyeyba ay ka dhex muuqdeen. Wuxuu sidoo kale sheegay in Maraykanku ay diyaar u tahay ama diyaar u yahay in uu hogaamiyo dunida mar kale. Wuxuu yihi Maraykanku wuu soo noqday, islamarkaana doorkiisii iyo sharaftiisii uu soo celiyey. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu Maraykanku diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo, wuxuu ku sifeeyey amniga dunida, hogaan wanaagsan oo dunida iyo cimiladaasi kulaanaysa caalamka in laga shaqeeyo. Maraykanku ma aha, buu yihi, mid gurta ee waa mid hogaanka safka hore ka gala, ayuu sheegay, isagoo markaasi baabiinayay kelmadii America First ama ugu horeyn Maraykan ee Trump halkudhigga u ahayd, taasoo dad badan ay ka boodeen. Si kastaba ha noqotee, Mr Trump ayaa waxa uu sheegay in doorashada John Kerry uu doortay cimilada bedelmaysa, waxa loo yaqaano the climate change, ay tahay inuu ergey uga dhigayo inuu adduunka dhinaca cagaareynta wax ka qabto, halka Antony Blinken oo xogayaha arrimaha dibadda uu asagana ka dhigay loo maleynayo inuu noqon karo, ayaa layidhi, nin wax isbedel xoogan ku sameeyo, gaar ahaana dhibaatooyinkii uu geystay xogiyihii ka horreeyey Mr Pompeo uu sixi doono haddii la ansixiyo xubnahan. Avril Hainesna waxay noqonaysaa gabadhii ugu horreysay ee markaasi midab leh ee loo magacaabo waaxda loo yaqaano the US National Intelligence, halka la sheegay in xogyaha amniga gudaha ee dalka Mareykanka, the Homeland Security waaxda la yiraahdo, ninka loo magacaabay Alejandro Mayorkas oo asagoo aan Mareykanba ku dhalan, iyaduna ay muujinayso isbedel, halka Jack Sullivan isagana loo magacaabay la taliyaha amniga qaranka Mr Trump. Linda Thomas Greenfield ayadana waxaa loo magacaabay markaasi safiirka Mareykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa loo magacaabay. Horeyna Soomaaliya ay mar u timid iyadoo ahayd ku-xigeenkii wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka. Dabaashan qiimaha badan, qodobka ugu dambeeya, dalka Jarmalka waxa uu si weyn u difaacay tallaabadii ciidamadiisu ay ku qaadeen ama ku baadheen markabkii Turkigu uu lahaa ee mushaaxiyay biyaha badda Mediterraneanka qeybta dalka Libya. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi, haweeneyda la yiraahdo Annegret Kramp-Karrenbauer, ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in ay mareen shuruucda u taala howlgalka Irini Peace Mission loo yaqaano ama the European Mission of Irini si kale ayay yiraahdeen, oo ah markaasi Irini waa kelmad dalkaasi Greece uu samaystay oo ah nabad, ayay tiri, iyadoo sheegtay in aysan haba yaraatee wax qiila u haynin cabashada iyo xanaaqa baahsan ee ka yimid Turkiga. Hase yeeshee wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga, Jenaraal Hulusi Akar, ayaa ku tilmaamay hadalka haweeneyda in uu yahay gebi ahaanba mid kasoo horjeeda wixii meesha ka dhacay, islamarkaana wuxuu ka digay in khaladka la sameeyey uu yahay mid nasiib darro ah oo keeni kara in dalalka xulufada ahi ayagu ay isku soo jeestaan mustaqbalka. Intaan ku joojiyo daawadayaal, tan iyo intaan saarki doonno, amaano Allah.